Kulankan ardayda dugsiga Axmed Faarax ee waqooyiga magaalada Hargeysa lagaga wacyigelinaya ka hortagga balwadaha iyo aafada tahriibta oo ay iska kaashadeen Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland iyo hay-adda UNFPA oo lagu qabtay xarunta dugsigaasi, waxaa kasoo qaybgalay wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland iyo duwaha Wasaaradda Waxbarashada aagga galbeed ee gobolka Maroodijeex, madax ka socotay hay-adda UNFPA iyo mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha. Ugu horreyn ujeedada kulankaasi waxaa faahfaahin ka bixiyey Cabdicasiis Maxamed oo ka socday hay-adda UNFPA iyo agaasimaha waaxda dhalinyarada ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Maxamed Xasan Cabdi.
Wacyigelinta la jeedinayo waa mid khusaysa dadka yaryar oo dhallinyarada iyo dadka yaryar oo dhan khusaysa. Waxaanay ka hadlaysaa waxyaabaha nolosha ku samaato, waxyaabaha la rabo inaad iska ilaalisaan, waxyaabaha la rabo in aad samaysaan iyo waxyaabaha la rabo bulshadiina inaad ka wacyigelisaan. Af Soomaali bay ku qoran tahay. Maadaama af Soomaali ku qoran tahayna, af Soomaaliga si fiican baad u akhriyi karaysaan. Ingiriisida qudheedana waa taqaanaan, soo maaha? Marka waxaan rabaa inaad akhridaan, dadkii inaad ku celisaan, hooyooyinkii iyo aabbayaashii iyo ciyaalkii nin kale guryaha jooga inaad ku celisaan.
Barnaamijkan oo ku saabsan wacyigelinta dhalinyarada, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto mukhaadaraadka, hadday noqoto tahriibka, ayaa maanta idigu nimid. Kolley noqon mayso markii ugu horreysay ama markii ugu dambeysay, insha Allah halkaas ay nooga sii socon doonaan.
Isduwaha Wasaaradda Waxbarashada ee aagga galbeed ee gobolka Maroodijeex, Xuseen Ibraahim Xasan, oo isna madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay muhiimadda ay kulamadan wacyigelinta u leeyihiin dhalinyarada.
Aada ugu faraxsanahay runtii, oon aada iyo aada ugu faraxsanahay. Intii aan joognay taariikhda Somaliland, waa wasiirkii u horreeyey ee wasaarad kale ka wasiir ah ee dugsi soo siyaarta, isaga oo madax bannaan oon wasaaraddii iyo wasiirkii iyo cid kale toona wadin, isagu soo qastiyey inuu u yimaado ardayda yaryar ee halkaa joogta oo ogaado xaaladooda. Waxay macnaynaysaa wasaaraddiisu waa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Dhalinyaradu waayo de waa innaga.
Wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa ka warramay ahmiyadda ay leedahay in dhallinyarada laga wacyigeliyo ka hortagga balwadaha iyo aafada tahriibta, isagoo sheegay in kulamadanina ay ka mid yihiin siyaasadda qaran ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha oo ah sidii dhallinyarada loo wacyigelin lahaa, laguna wacyigelin lahaa horumarka iyo waxbarashada. Waxaana wasiirku kula dardaarmay ardayda dugsiga Axmed Faarax ee loo qabtay kulankaasi inay ka faa'iidaystaan wacyigelintaasi loo sameeyey.
Wacyigelinta laydinku soo dooray in iskuulka weliba koonaha magaalada ku yaalla lagu qabto, waayo xitaa iskuullada laftooda waa laga baqaa inaanay wax badan soo gaadhin kuwa koonayaasha ku jira. Inagoo doonayna inaynu dadkeena koono walba, weliba meelaha fogfog, aynu inta badan ka bilowno. Saasaa laydinku yimi. Idinku xigiyo kalasyada kale iyo dhallinyarada iyo reerka iyo wainay soo gudbisaan baa la doonaya. Dee idinkuna way sii wacyigeli doontaan, waadna waa laydinku bilaabaya. Waxaan filayaa insha Allah inaa wax badan ka qaadan doontaan, duruus badan ka qaadan doontaan. Siyaasadda dowladdan iminka cusub ee Muuse Biixi madaxweynaha u yahayna aada iyo aad bay dhallinyaradu uga go-an tahay inay waxay u qaban karaan u qabtaan.